Ay rabaan ay ka tegi laayiin. War ama Hilaacba ha doortaan, anigu kama xumin. War ama Barwaaqaba ha doortaane, ha laga dareema ururka ay leeyihiin iyagu degaanadooda. Waxaa lagu odhanayaa ururka Kaah. Waar Kaah yaa iskale? Waar yaa iskale Wadan Kulmiye yaa iskale? Waar yaa iskale ninka la yidhaha Wadan yaa iskale? Intaa midhgada buursima leh. Waar geeljira geela uu wada jira, haddana uu kala jirtaa. Ururka Barwaaqo waa urur ku suntan inuu ummaddan jahliga ka saaro. Gadabuursi jahli baa haysta. Jahligana dadkoo dhani kama wada saartay, cid unbuu Ilaahay dadka u soo diraa oo shimbir malaa'ika.
Abwan, ka kale kuu soo diray, ka kale ah.
Ninkaa yar Cali Xuseen maanta wuxuu rabaa inuu Gadabuursi jahliga ka saaro, oo ah inay meesha miisaaniyadda lagu dagaalamayo, madaxtinimada loogu baanayo, weelkii gaawahana u soo qaaday inay ku dagaalamaan, wax ka noqdaan. Inaad shakaalo anu kor iyo hoosba hadalkaagaa naxli uma hayo. Caawa naxli aanu hayaa inadeerow ma jirtay. Caawa waa taladii reerkaad siin lahayd baad asiibtay, oo kolka aad leedahay war Gadabuurso wax noqda, TikTokanna waana la haystaa ay ka leeyihiin. Marka ay jaaniskii hayaanna ay ka faa'iidaysan leeyihiin baas waa qaban weyday, iyo marka ay ku leeyihiin nin Habar Jeclaan daba soconaynaaye nin Garxajisa. Marka in adeero taladaasi caawa dee ninkii raggii uu qaadan, doqonna warkiisaba inaga daa. Doqonka dee damiinba weeyaan, ma aragto maamaabaa odhanaysay dameerka iyo damiinkuba aamuskay ku fiican yihiin. Marka waxa weeye hadalkaaga aanu naxli uma hayo, wanaagu baan arkaa caawa. Haddii adigu taageero Gadabuursi aad ka rabtana, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay inaad Gadabuursi tidhaahdo wari taageera ninkan baan wataaye, inay nin Gadabuursiyaan ahayo kolley meesha nin maxaa la idhahdaa waxa la dooranayaa Isaaqe. Xaq baad u leedahay, kugula yaabi mayno, waayo Gadabuursiga tartamaya ubaad qayb kala tahay. Laakiin sumadda iyo saamaynta waxa le xisbiyada, taasina waa halkaa. Marka waxa weeye Gadabuursow, caawa iyo maalmo dambeba ololaa soconaya, maantuna bilowday. Waar ha moogaanina ururka Barwaaqo. Haddaad beri caban doontaan ood u abtirin doontaan ood hadhow odhan doontaan la iima heesin oo doofurda ay helay, caaway taagan tahay oo berri bay taagan tahay oo 13-ka May, 13-ka Noofembar inta ka horreysay taagan tahay. War taladiinna iyo mowqifkiinu meel ha maro. Shakaalo, adigana inaad waan ku bogaadinayaa kor iyo hoos baa ninku hadduu hadalka qaabku doono markuu danta.
Aad iyo aad in adeer Aad iyo aad, aad iyo aad, Sultan Cali. Horta mid baa jirta, aan isla garanno. Xisbiyada ururada aan wadarno waa laba. Meeshan 10 baa maraya, sideed Isaaqaa maraya. Ninkii aan ka cabanaynay inaan maanta nidhaahno kuweennaan u biraynaynaayo iyagaan soo saaraynaa, horta waaba doqonnimo. Ninka Gadabuursi ee gobolka Awdal jooga ee aan waxaa ay leeyihiin soo saaran labadaa urur, ilma adeerayaal, waa inan gumeed, waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Ninka Gadabuursi ee xisbi Gadabuursiya garab mare ee Isaaq maanta soo ciyaarsiiya, xataa dembi buu galaya. War waxaan ka cabanaynay mee? Sidii kale abaan dembi ugu jirnaabe. Waxani waxaan dhaliilaynay soo maaha? Waxani waxaan ka hadlaynay soo maaha? Waxani waxa cajaladahooda Facebook nala wareejinaya haddana caawa go'o la dhegaysan doono soo maaha? Awdal State soo maahayn? Dowladnimadaan raadinaynay. Annaga Ilaahaynama weydiiyo, taageero uun baan ka ahayn. Waxaa cirada weyn le ee inagu ciyaaray ee carruurta cagaweyne ee wada baaldalaga ah ayuu Ilaahay weydiinaya. Annagu in adeerow hoggaan maanaan ahayn. Dad baa been loo sheegay oo munaafiqiin noqday. War wuxuu yidhi nin Ogaadeeni, allaba waa inuu reerkoodu aad uga yaabay, allaba waa inuu rijaal kala raaligeliyaay. Rasuulkii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam waa Maxamed, hadduu noqon lahaa reerkan risaaladaa wallaan laga maqleen cidina raacdeen buu yidhi. Waran war waa laydinla yaaban yahay. War maanta Maxamed Cabdiqaadir baa Burco ka hadlayay. Gadabuursow, caqli ma lihid buu ahaa. 100,000 oo cod baa kuu haya xisbiyada, xisbigan Barwaaqo oo aad gobolka Awdal ka siisaa buu yidhi. Xisbi qaran buu ku noqdaa. Waxa weeye 20% xisbiyadu waxay ku soo baxayaanoo lixda gobola oo dee gobolkii xumaaya Sool oo maanta Caynaba halkaa joogto, waa in 20% laga helaa codadka yaallo uun. Hadduu 50 yaallo, dee waa inaad 5,000 ka heshaa. 50 hadduu yaallo, shan shan kun, waa inaad shanta kun ka heshaa. Haddee walaal, lagama rabo inaad boqolaal kun oo cod keento. Shuruud labaad baa jirtaa. Xisbi qaran hadduu hal gobol ka helo 100,000 oo cod, maaha inuu kun la'aado, 99 maaha, waa 100, 100 dama oo madow iyo wixii ka badan. Hadduu urur ka helo gobol, xisbi qaran buu ku noqdaa. 181 baynu haysanaa. War maxaan Barwaaqa maanta 100,000 oo cod gobolka Awdal uga sii weyno promotera? Xataa Isaaqa uma baahnin inay cod inoo siiyaan. Saasaan xisbi qaran ku nahay. Bal hadda dhegeysta, taa ma ogid inaanu malaynaya. Mideeda labaad, innagu waxaan qiimaynaynaa, anigu Hilaaca weligay uma ololayn, research baan ku maqnaa.
Axmed Ismaaciil Samatar waxa ku xigay maydhanaha magaca Gadabuursi kuwaashee suufiga ku noqday soogalo aad moodo ayaa inoo daba socday. Kiina wuu ka hadhay in adeer. Laakiin ururkan Barwaaqo dhalinyarada yuudka Gadabursiga wata oo dehaan walba leh ayaa wata dhalinyaradii Gadabursiga oo aan dalka ka bixin, oo xaalado badan badan og, oo energy badan qaba, oo meelaha ay ka hadlayaan cartamaya, oo leh maanta faraska aanu saarannahay waxaan u heesaysanay haddaanaan guul ka keenin Gadabuursi aan ugu hiilinno waaban isbaraynaynaa bay kuleeyihiin. War nimankaa kuu dhiiran codka siista, war codka siista. Maantuu lahaa isku soo bax, isku soo bixii maanta uu lahaana nimanka Isaaq baaba idinkaga badiyeyba. Innaa lilaahi wa innaa. Waryaa, miyaad aragteen Ceeri Gaabo ummadda u soo baxday? Miyaad Burco aragteen? Warnin Sultan Cali fiidhiyo ma shidi kartid miyaa? Miyaad Boora ma aragteen ceebta ka dhacday? Aabiin was caawa hadduu u yimaado mid Isaaq oo dawdara oo kuway ka cabanayeenna waxaad mooddaa in qasab lagu soo saaray. Aabba bay ku odhanayaan weliba. Warniyo ceebtani weynaareer wareede Garawaadhiilow, Suldaan soo dhowow.
Aada u weyn.
Suldaankii guud ee Gadabuursi.
Waan ku salaamay.
Inaad soo dhowow, soo dhowow inaadeer.
Ta kolley waan idin dhegeysanaya, in badan baa idin dhegeysanaya markii horena hoostaan joogay.
Waxba ururada Ururada waan ku kala duwannahay. Waxaan ka hadlaynay war maanta xisbi qaran ma yeelanaa un bay ahayd, Suldaan. Bal halkaa
Ha, may waan la hadlayaa, waan ka hadlaya. Waxaa la yidhi horta sagaaro xaar loo jeeday aasaastaa baa la yidhi mog.
Haye inaadeer.
Laba ninba maanta dangida buursi inay ka sheekeeyaan umay sugnaanin.
Haye.
Ninka maanta dhisaya Muuse Biixi, waan ognahay Gadabuursi hagardaamooyinka uu u geystay ninka dhisayaay inuu horta dan gadabuursinimo ka hadla maba ahaba.
Waye.
Ninka kale ee walaalkii ka maseeray ee bamba bilaabiina soo qaaday ee gobolkii Awdal dhex keenayna, ninkaasina inuu dan Gadabuursi ka hadla maaha. Farba farta ku xigtaa lagu kabaayo, ninka fartii ku xigtayba diiday. Halkan dan Gadabuursi iyo waxa weeyaan gadabuursinimo inuu iga sheekeeyo horta ka ogolaan maayo. Annagu beesha Habar Cafaan baanu laydhaa, dantayada gaarkaa un baanu hadda ka shaqaynaynaa. Wixii gadabuursinimo la odhanayay dee waxa ka sheekaynaya ninka gadabuursiga hagardaamada u geynaya ee la googo'aya, ninka dhisaya ninkii ugaaskiisa celiyey, xildhibaankiisa afduubay, cadhada iyo ciilka uu qabo qayb kamida tolkii caddaystay ee shalay toole khudbadaha markuu jeedinayay Muuse Biixi geed ballaadh iyo wixii ka dhacay iyo umuldooxii halkaa ay isku umuldooxeen barh kamida Gadabuursi, weliba beesha Reer Nuur iyo Baabar Aadana, ninka u ololeynaya ee dhisaya ee weliba waxa weeye dee adeerkay baan wataa oo adeerkay baan ninkaa la socdo kama tegi karaya leh. Dee ama adeerkaabaad raaci oo waxa weeye nin qabiil baad noqon oo weliba jifo hoose ah, ama waxa weeye nin gadabuursiyaad noqon oo halkuu gadabuursigu u badan yahay iyo dantiisa maanta meesha ay gadabuursigu taallo waa in Muuse Biixi laga codeeyo oo farta la eedsiiyo weeye, sidii markii horeba aynu farteenna u eednay ee 7 sannadood hagardaamooyinka iyo waxa ka dhacay gobolka Awdal aynu ogeyn iyo shaabadaha iyo ceebta beeshii Gadabuursi usoo hoyatay.
Waryaa sheergareeya bahalka aad iyo aad.
Ninkaasi haddii aad ka codaynaysaan oo Gadabuursi dhinaca uu jira aad soo raacaysaan, gadabuursinimo inaad ka sheekaysaan waa idinka ogolaanaynaa.
Abakeen.
Haddii aad ninkaa adeerkiina sawirkiisa kuu saaran yahay unaad dhisaysaan, nade waxaan idiin arkaynaa beel gooniya oo waxa weeye adeerkood dhisaysa, dan gadabuursina aan waxba ka gelin, maadaama ninkii gadabuursiba cadowga ku ah aad dhisaysaan oo dee maanta u ololeynaysaan ood halkanba u joogtaan. Annagu haddaba Habar Cafaan mar walba waxaad carabka la dhacdaan ururkan Kaah. Ururkan Kaah muxuu yahay? War ururkan Kaah reer Gadabuursi kamida baa wata, weliba saddexdii dhadhaar dhadhaarkii ugu cuslaa oo Habar Cafaana baa wata. Haddii taasi ay noqon weydo urur uu Gadabuursi leeyahay, ururka kale Gadabuursi uu yeelanayo dee anigu ma garanayo. Wixii kale waxay noqonayaan jufo urur ay leedahay urur Gadabuursi leeyahay. Anigu waxaan u aqaanay ururkii Hilaac. Ururkaa Hilaacna waxa gowracay oo taraaraxa dhaafiyey oo maalinku dagaalka ku jiray oo loolanka uu ku jiray ka fadhiistay tolkii Maxad Casay haayeen. Maalinku dagaalkiisii ay arkeen inuu ku guulaystay oo raggii Iidooru birta ka soo aslay, ka soo daba raray bambada bilaabiinka, ka soo daba raray ee ka soo daba qaatay, isla tolkii unbay ahaayeen. Marka raggaa iyaga isriiqaya, is-umula dooxaya ee dhinaca iskugu jira, anigu dee haddaan idhaahdo gadabuursinimaan wax ugu darsanaya, dee dawdar kalaa noqonaya oo nacas baa noqonaya aan dantiisa garanayn. Marka danta Habar Cafaan waxay noqotay inay ururka Kaah dhistaan, inay la soo baxaan meesha mar walba aad idinkuna ka noolaateen, Habar Cafaanna loo caayayeed lahaydeen. Meesha maqas baa loo kala burtamaya, mixiisadaa meesha cararaya, hawl baa socota. Bal aniguna inaan halkaa ku gaadho oo Waxa la yidhi dee kayrkaana u cay, adiguna ku noolow baa la yidhi. Bal meeshan shiki wuxuu iga galaba inaad ii caayaysiin oo waxaan meesha yaallaa maqas uu
Aan idinla soo eego. Haye.
Haa, in lagu naaxayo ayaybu aniga shaki iga galay. Marka ilaa shakiga aan ka soo baxayo, qaacide Carabiya waxay tidhahdaa idrib shaka bilyaqiin. Shakiga waxaa lagu zuuliyaa yaqiin baa lagu zuuliyaa. Xaqiiqda markaa soo taabatid ayuu shakigu kaa baxaa. Marka meesha aad ii caayaysiin, idinkuna aad u kala bortamaysaan ee isku kala reebaysaan, aniguna inaan soo arko meeshii aan ka soo arki lahaa danta Habar Cafaan waxay isku raacday inay ururka Kaah ay la soo baxaan. 60 sano hadday ku qaadatana inay halkaa u ordaan meesha loo wada ordayo. Taasi haddaba yeena idinla noqonin gunnimo iyo gadabuursi ka carar. No, waa gadabuursi dantiisa hadday cidi waddo maanta beeshaydaa wadda. Ururkaa Kaah inaad dhistaan, beesha ugu weyna gadabuursi dhadhaarkii saddexaad uu ku jiray inaad ku wada daba fayshaan, oo meel yar oo laf gadabuursihii kamidihii ay wadato oo ku xumaynaysa laf kale oo ilmaadeeradooda, waa reer Maxamed oo ku xumaynaya Bahabara Boqor. Ma waxaasaynu dooranay onu axsaab ka dhiganaa onu urura ka dhiganaa? May wallaahi, laa wallaahi wabilaahi watallaahi. Waxa dhaanta inaynu Isaaqaa marka horeba aynu wax ku darsan jirnay aan wax ku darsanno oo reerka Habar Cafaan ee waxa weeye inta badan beelaha gadabuursigaa soo dhisayay inaad maanta la dhistaan oo ururkaa Kaahna aad soo saartaan.
Waxaan u soo koray inaan weydiiyo
Ha soo dhameeya dee Ducaale, maad yar sugtid, ma soo degdegaysa? Ha soo dhameeya.
Waan iska sii degaya, anu waan iska sii degaya. Hal su'aal baan rabay inaan yar weydiiyo.
Bal weydii odayga.
Ku socoynaa.
Haye.
Niyow Garawaadhilo, waxaa kuu saaran kolley nin Habar Cafaana tahay, waxaa kuu saaran loogadii xisbiga Wadani iyo Kaah. Maalmahan waxaa la maqliyey baraha bulshada in maxaa la dhahdaayey raggii xisbiga ugu weynaa, ugu tunka weynaa.